Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay in maalinimada berriya Sabtida ay ciid tahay, islamarkaana bisha Shuwaal laga arkay deegaano kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiirka oo fiidkii hore caawa sheegay inaan bisha la arag ayaa xaqiiqa raadin kadib sheegay in laga arkay deegaano kala duwan, sidaa awgeedna ay ciid tahay maalinimada berri.
Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa shaaciyey isla mar ahaanta Fidrida dhammaanba dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Khaliil oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa nagu soo booqday istuudiyaha koowaad ee wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan istuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka. Wasiirka oo ka hadlaya curashada bisha Shuwaal ama Ciidalfidrida ayaa waxa uu yidhi:
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waxaan leenahay ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, hambalyo. Kulla caam antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, sidaa ka warqabteen, ilaa iyo maanta gelinkii dambe ama gelinkii hore aan idhaahdee, waxaynu ka codsannay dadweynaha iyo bulshadeenna inay bisha inoo ilaaliyaan Shawaal, si aynu ogaano inay dhalatay iyo inaanay dhalanin. Sidaa ka warqabtaan, ilaa iyo 8dii xalay warkii iska soo daba dhacaya wuxuu sheegaya inaan weli la arag bishii. Dadkuna kolley waxay u baahnaayeen in warka la gaadhsiiyo, hadday dee tahay soon inay u diyaargaroobaan inay dee cibaadaadkoodii tukadaan, amba taraawixdii ay ku tukan jireen guryahooda ay ku tukadaan. Sidaa darteed waxaa markaanu cilaaminay ka hor inaan bishii la arag baynu cilaaminay oon dadka u sheegnay. Hase ahaatee, maadaama ay tahay bishu bil Ilaahay subxana wa tacaala gacanta ku haysto, caalamkuna kala duwan yahay ama dhul kala dheer iyo qaarka kala gaabanba ay leeyihiin, waxaa noo caddaatay in badan anakoo baadhnay oo waraysanay in bishii laga arkay dhowr meelood oo kiilka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo Kenya, sidoo kale galbeedka Africa waxaa la sheegaya dalka muxua Senegal amba Ghana iyo dalka Ivory Coast in bishii laga arkay. Sidaa darteed, maadaama muslimiin ay ahaayeen, isla markaana la dhaariyey oo ay sugnaatay aragtidoodu, waa ina ku waafaqsan ama raacayna xadiiska rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ee caddaa ee ahaa: "Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi." Bisha aragtina ku sooma, aragtina ku afura. Haddii ay idinka qarsoonto, wain qumma calaykum, haddii idinka qarsoonto oo daruuri qabato amba arki weydaan, maxaa se la yeelayaa? Faakmilu ciddata, ciddada ayaa dhammaystiraysan. Ciddadaasna waxa weya in 30 laga dhigo, 30 maalmood in laga dhigo. Marka inaku markii hore waxaan ku talagalnay inaan 30 ka dhigano berito, laakiin waxaa soo ka martay in aragti la arkay. Haddii aragti la arkana, wax kastoo kale way iska hadhayaan. Aragtidaasaynu ku joogaynaa. Sidaa darteed berito oo Sabti ah, bisha Shawaal waa 1, waynana ciidaynaa. Bisha maxaan ku dhahdaayey Mayna waa 23, oo iyadana waxay u dhigantaa bisheenna kale ee.